Magaca Xasan Firimbi, xildhibaan, ma ogosha in lagugu yeero?
Waan ogola, waxaa kama qabin.
Waay. Haddaan dib u xusuusano, 6dii Juun 2020 ayay ahayd markii magacaasi uu soo canbaxay oo baarlamaanka ka istaagtay. Firimbiga xageed ka keentay firimbigaas?
Horta kalfadhigii baarlamanku ahaa, waxaan laga sugaya madaxweynaha wax muhiima inuu ummadda usoo bandhigo. Kalfadhigii ugu dambeeyana wuu ahaa, sababta waxaa baarlamaanka muddaxileedkiisa wuxuu dhammaanayay baarlamaanka 10aad December 27. Marka June buu lahaa kalfadhiga. Marka December June inta u dhexaysa de waa hal kalfadhiga meesha ku jiray oo 4 bilood ahaa. Waddankan inay doorasho la aado ayay ahayd. Marka madaxweynaha waddankana aad buu macnaha u qaybsanaa, khilaaf weynna u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo jiray dee qaabka iyo nooca doorasho la aadayana dadku Soomaaliya way sugayeen, mandate-ka dhammaanay gabagaba marayeen. Dhammaan wixii doorasho lagu aadi lahaana ma diyaarsaneen. Mar walbana markaas madaxweynaha wuxuu ku fikirayey inuu extension aado, qof iyo cod wax lahaa dadka loogu sheekeeyo. Marka khudbadii naloo qeybiyey madaxweynaha iyo xaaladaha marka waddankaas ka taagnaa ee muhiimka u ah, waxaa taagna markaas xilligii badda maxkamadda taagneed bay ahayd, kamuuna hadlin. Waxaa taagnaa kiisaskii waaweynaa ee doorashada waddanka. Waxaa taagnaa khilaafka dowlad goboleedyada. Waxaas dhan kamuuna hadlaynin. Marka aniga keligay ma ahan, xildhibaan aad u tiro badan oo kontomeye gaaraya ayaa horta markuu bilaabay khudbadda madaxweynaha u arkay in waaqaca lagu jiro iyo wuxuu ka hadlaya inaysan macnahaas qaadan karin. Markay damceen inay dhex galaanna uu sii watay. Taas ayaa keentay marka xildhibaanadaasi inay ku muujiyaan inay ku qanacsaneen hogaaminta iyo qaabka dictatorshipka ah uu rabo inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday, inuu waddanka ku geliyo. Marka firimbiga mid aniga u gaar ah ma ahan, firimbiga dad badan baa firimbiyaasha wateen, laakiinse magaca unbaa raacay aniga.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, xildhibaan Xasan, firimbiga markii hore waxa usoo qaadatay inaad mudaharaado la dhihi karaa, soo maha?
Marka horeba haddii oo waxa meeshu ka sheegeen wax kuma yihiin, doon iska dayn lahaa, laakiin wax meesha ka dhashay bay ahayd oo xildhibaano badanna ay isla qaateen madaxweynaha. 4 sano waxaan ku jirnay oo harjad ah oo waddanka saasuu isaga daba wareegayay oo ila meeray sidii la sheegayay, horeyna aan loo socon, gadaalna loo socon. Waxaa noo muuqatay marka in haddii sin looga aamuso oo aan la muujinin dareenka golaha baarlamaanka, inuu haddana khatar kale uu sii muujinayo. Marka annaga de qoryana ma wadan. Baarlamaanada adduunka waa socotaa, firimbi iyo baarlamaan gacan isu qaaday iyo baarlamaan kuraas isku tuuray iyo baarlamaan kuraas isla dhacay iyo baarlamaan isku dhex buuqa. Annaga uma horreyn, adduunka dhan bay ka dhacaa, wadamada dimuqraadiya horumar dhan bay ka dhacaan. Marka waxaa noo muuqatay inaan ku muujin karno in khudbadiisa aan uga hortagna uu ku khaldeeyey dadka sidaas.
Laakiin waad kusoo tala gashay oo firimbiga horaad wadatay.
Aniga kaliya maan, kulli waa Meesha lagu qeybiyey.
Laakiin adiga waad wadatay. Kolleyba gudaha baarlamaanka laguma iibiyo firimbiga.
Lagu iibi, laakiinse dadkii keenay kulley aan firimbigu kaligaan maan haysan, dad badan baa ayaa firimbiga.
Yaa idin qaybiyey?
Annaga qaybsanay, dad tiim wax qaybinaya bay ahayd oo aan ugu talagalnay inaan ku hor istaagno. Waxa la wada ogyahay bay ahayd wax baarlamaanka dhexdiisa kudlo dhan oo ka jirta waxaan ahayn oo diidaneed habdhaqankiisa aadaan u yareen, oo sababtoo baarlamaanka baarlamaan la curyaamiyey uu ahaa sidiisaba. Baarlamaan guddoomiyihiisa hore lagu horriday, ciidan koofiya cas lagu qabsaday, nabad sugid iyo koofiya cas ay gudaha ugu jirto, xor aan ahayn. Dadka Soomaaliyeed waxbay naga sugayeen, annagana inaan la haystayaal ahayn oo ciidan baan ugu haystayba. Marka tabartaanada waxay ahaydba inaan hadalna haddaan nolo ogoleen oo banaanka ku hadlayno, meesha inaan ka hadalna aan nolo ogoleen, inaan intaas ku muujino dareenka annaga oo adcaful iimaanka annaga ahaydba. Tabartaana ugu yar aan samayn karnay, systemka dictatorshipka aan uga hortegi karnay ayaa firimbigaas ahaa, wax kale maan haynin.
Marka hadal khudbad aad ku qanacdaan iyo mid aadan ku qancinba, miduu doonaa idiin jeediye, idinku ku talagalkiina wuxuu ahaa inaad mudaharaadaan.
May, khudbadiisa waa khudbada horta waa la qaybiyaa. Madaxweynaha khudbadiisa Waa la qaybiyaa, ajandiisa waan aragnayba.
Waa la socotay.
Hadduu wax fiican sheegayo, awal buu noo khudbaday jiray, kumaana qaylin lahayn hadduu wax ka mid ah dalka uu jahaynayo. Laakiin waxaa noo muuqatay waxa meesha ku qoran, wax ummadda Soomaaliya ay sugayso, inay aad u kala fogaayeen.
Aad iyo aad. Xildhibaan Firimbi, marka firimbiga adaa ku caanbaxay runtii oo dad badan ay hadda xildhibaan Xasan Firimbi adaa lagu yaqaanaa. Waxaan rabaa inaan ogaado marka firimbigaas xagee laga soo iibiyey?
Horta firimbigaas dee waa su'aal muhiima.
Kulley meel laga soo iibiyey hadda dee firimbiga magaaladu iska buuxaan. Cidda rabto waa la iska helaya, wax problem ma laha. Hadda meeshaas laga soo iibiyey ma dhahayo. Laakiinse firimbigu waxaa ah firimbiggii isbeddelka, firimbigii dimuqraadiyadda, firimbigii doorasho dalka inuu aado, firimbigii diiditaanka dictatorshipka, firimbigii caburinta lagu jibinayay buu ahaa. Sababtoo ah golahan, waxaan rabaa inaan kuu sheego golahan guddoomiyihiisa hore Jawaari waxaa lagu sameeyey waad la socota, 45 cishaan difaacaynay, xoog baa lagu muquunay, wuu is casilay. Guddoomiyihiisa kalena markaa impeachment madaxweynaha madaxweynaha Farmaajo aan keenayna, korontada biyaha laga goostay, waa tii Villa Uganda lagu qabsaday oo uu guuray Shabeel, oo 3 isbuuc Shabeel uu deganaa oo laga saaray madaxtooyadii. Marka baarlamaan la haystuu ahaa. Marka annaga waxaan ahaynba 50-meeyo ama 60-meeyo la dhihi karo, waxaan ahayn dadka badbaadinaya waddanka. Marka firimbiga badbaadadu waa firimbiga.
Waay, firimbiga marka wuxuu abuuray taariikh ah inaad baarlamaanka ka dhex yeerisaan, adigu magac kuu baxo. Kii adiga aad wadatay ma la heli karaa maanta haddii loo baahdo?
Wuu yaallaa, wuu yaallaa. Xilligii munaasabka ahna lasoo bandhigaya. Wuu yaallaa. Waa firimbi taariikh mudan. Waa firimbiga waddanka doorashada geliyey. Waa firimbiga aan rabo, maadaama haddaan kusoo laabto, insha Allah, inuu aan ku hogaamiyo isbeddelka dalka ka dhici doona. Taariikh gooni weyn ii leeyahay.
Mar walba marka qortaad ku wada doontaa firbigaaga.
Waa firimbiga hadda dukaamo waaweyn baa lagu gadaaba, astaamo finaanada lagu sameeyaa, shaatiya lagu firimbi caan baxay wey.
Laakiin kaagiyaa muhiima, kii adiga maalinta aad wadatay.
Kee asaga laftiisii waan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Waa haysaa.
Haynaa.
Waay. Dareenkaas ka dhashay markaa maalintaas firimbiga aad yeerisay, maxaa tallaabaha ka dhashay oo isbeddel waddanka?
Waxaa ka dhashay dadku way cabsanayeen horta. Waddankana waddan ciidan iyo koofi cas iyo nooc military u samaysnaa waddanka saad. Baarlamaankan wuxuu ku dhex yaallaa madaxtooyada gudihiisa. Baarlamaanka marka hore wuxuu ku dhex yaallay madaxtooyada ka baxsanaa oo banaanka ku yaallay, dee guri baarlamaanka weynaa hadda la dhisayaa. Marka waxaa jira guri kale oo gudaha Villa Hargeysa laga dhisay. Marka checkpointyada iyo security-ga iyo culayska iyo cadaadinta iyo cagajuglaynta iyo cabsigelinta iska joogta ah.
Oo xildhibaanada lagu hayo?
Xildhibaanada lagu hayo.
Yaa ku haya marka xildhibaanada?
Yaa ku haya hay'adaha, hay'adda nabad sugidda.
Xildhibaanadii waddanka la handadaya.
Xildhibaanadii waddanka la handadaya.
Waay.
La handadaya, waa lasoo wacayaa. Dadka iyaga familkooda ah, eheladooda ah ee ka shaqeeya dowladda u shaqeeya ayaa waxaa la dhahayaa xildhibaankiina waa mucaarad, shaqada laga tirayaa, safaaradda ka shaqeeya laga saarayaa, kuwa dowladda u shaqeeya qaybaha kala duwan baa laga saarayaa si loogu toojargareeyo. Dad waxaa arkaysa xildhibaano ku dhahaya, "Niyo aniga kaamirada igada, ma hadli karo, maxaa jira? Dad dan yaroo meesha shaqa aan geeya shaqada laga ceerinaya haddaan hadlo dalkii dadkaan ka hadlo. Marka waxaan waan kula qabaa, laakiin iga daa." Marka toojar oo ah lagu cadaadinaya dadka ayaa jiray. Marka xildhibaano kooban ayaa waddankan u bareeray badbaadadiisa. Waan yareen, aadaan u yareen, laakiinse waan badneenoo niyaddaannada iyo qalbigaana waxay ahaayeen bir aan waddankan waxaan ugu dhaarin aan ku badbaadinayna. Xaalad adagna waan soo marnay oo haddaan waxyaaba badan.